Waa ka soo baxnay magaalo nolol adduunyo casri ahaan joognaa oo caqli iyo maskax iyo xikmad loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna qofka caqli iyo maskax iyo xikmad badan ma jirto. Meel kasta oo dowladnimada iyo dadka wanaaggiisa looga talinaya, bal fiiri, meeqa rag ahaa taagan, meeqa gabdhahaa taagan. Gabdhahaa badan mar kasta taagan, u taagan muxuu ahay danta guud iyo muxuu ahay masaalixda caamka. Sidoo kale siyaasadda iyo maamulka iyo xanaanada dadka iyo ilaalinta iyo xurmaynta na doorkaasaad ku leedihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay soo baxa maanta, codkaaga meel ku rid. Gabar Soomaaliyeedood jeceshahayood u bogtay hoggaankeeda dooro, wiil Soomaaliyeedood hoggaankiisa u bogtay dooro. Soo baxaan leenahay, gabdhuhu ha soo baxeen, dhallinyarada sidoo kale ha soo baxeen. Haddii kale maadhow noo kaadi, adiga dhallinyaraa tahay, tala weli maadan gaarinaad, weligaa weligaa meeshaasaad joogaysaa, doqoni dibir ka madaasha ha noqonin. Isbeddelkaasi aan rabno inuu dhacaa waa isbeddel siyaasadeed. Soomaaliyana 35-tii sane lasoo dhaafay siyaasadaa ka qaldaneed. Abaar hadday dhacan waa isku gurmanayni, colaad hadday dhacdo dib u heshiisiin aan ka shaqaynayni, maxaan ku idhahdaye, hantida waa isku darsanayni, ganacsiga waa isla lahaanayni, meel kasta waa isla degayni. Siyaasadda markay timaado ayaa muxuu ahay ay taladu ay naga murgaca jirtay. Tii yaan hadda marka kabkabaynaa, yaana loo celinin meeshii hore. Gadaal dadka hibanaya ee gadaal u noqonaya waxaan leenahay walaal muxuu ahay hore u soo soco. Waxaa soo haray dowlad sharci ah oo dadka Soomaaliyeed nidaamkii shuruucda berigaa deganaa ee u dhiibata taladaa joogto. Waxaan rabnaa sharciyadda aan maanta dalka ku xukumayno ku joogno mid ka sii xoog badan berri inuu xukumo dalka, sharciyad adag haysto, yacni maaha si kale uga xoog badan, laakiin si sharci uga xoog badan, mandate adag, legitimacy adag, sharciyad adag haysta yaan rabnaa dalku inuu yimaado, nidaam la yaqaano uu ku yimaado. Siyaasadda Soomaaliya waxaan rabnaa in la saadaali karo berri siday wax u dhacayaan. Maalin hebel doorashada deegaankaa dhacey, maalin hebel doorashada dowlad goboleedkaa dhacey, maalin hebel doorashada muxuu qarankaa dhacey. Maalin maanta saasaan joognaa, qorshuhu uu yahay maalinaan u soconnaa inaan gaarno dhammaan doorashoo dhan hal beriyay dhacaysaa in la yidhaahdo. Dowladda hoose ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda hal maalinaa la dooranaa in la yidhaahdo, waddadeedii inaan ku dhacno gaarnaan rabnaa. Meeshaasaan ka bilownay maanta, wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, berrina meeshaan u soconno waa meeshaas. Walaalaha shakiga ka qaba ee annaga shakiga naga qaba maanta talada joogno, ama shaati la egay tolanayaan hana dhahaano, ama waxbay qaldeen hana dhahaano, annagoo talada iyo maamulka joogno maalintaan nimidaan bilownay 2023 ayaa wadatashiga ugu horreeyo siyaasadeed ayaan u marti qaadnay oon soo casumnay oon magaaladan keennay siyaasiyiinta. Waa la wada fariistay, waa ogtihiin. Kadibaa haddana waa dhacday, kadib waa dhacday, haddana waa dhacday. Waxaan leenahay waa furannahay, albaabkaani waa furan yahay. Waxaan diyaar u nahay dood, waxaan diyaar u nahay tanasul, waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno masiirka ummadda inuu ku saxan yahay inaan ku dheganaano. Wax walba ma sii daadinayno, ma daynayno. Xataa waxa aanan muxuu ahay wixii wax ugu fiicnaa ahayn, laakiin maanta aan uga gudbi karna caqabadda aan ku jirna waad ogtihiin. Waxaan galnay negotiation, wada xaajood siyaasadeed yaan galnay oo 2 bilood socday. Hadda waqtigii u dambeysay raggii qaarna aaraa macquul ay la yimaadeen, ay dhaheen kan iyo kan iyo kan in la bedelaan rabnaa, kan in la hagaajiyaan rabnaa. Way nala qumanaatay, wax laga tanasuli karo, loo tanasuli karo, laysla aqbali karo, leanna wax walba is-aqbalidda isqaadashada wax walba ka weyn. Oo wixii maanta isla garan weyne xataa dib inta u dhiganaan berri isla garan doonaa, dhib ma laha, ku jabi me meesha inaan joogno. Waxaa noogu daran waxa waaye meesha aan joogno yaanan hore u soconin, ama aan muxuu ahay laba tallaabo hore u qaadno, saddex tallaabana aan dib usoo qaadno. Waxa aan diidannahay oo aanan ogolayn waa intaas. Laakiin aan muxuu ahay haddii la yidhaha saddex tallaabo aan hore u qaadno oo laba aan dib u noqonno, xataa dhib kuma qabno, weli hal tallaabaa noo sii harto oo hore aan u soconnay.